Isbitaalka guud ee magaalada Boorame ayaa kulan sagootin ah isna waxa uu sameeyey farsamo yaqaano ka yimi dalka Talyaaniga oo caawinaya isbitaalkaasi. Nuux Cumar Kediye ayaa nooga soo diray Boorama.
Isbitaalka guud ee gudaha magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahayd casho sharaf u sameeyey farsamo yaqaano iyo uu ka yimiday dalkaasi Talyaaniga, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay qalab u rakibayey isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Casho sharaftani ayaa waxay kulmisay badiba dhakhaatiirka ka howlgala gobolka Awdal, waxaana casho sharaftani lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana goobjoog ka ahaa casho sharaftani maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana yidhaahdeen:
Wax badan bay qabteen raggaasi labada cishaarkan ay joogeen, waxaana qalabkii meesha yaallo o dhan dee way hagaajiyeen. Aad uga codsanaya in dad wax noo tababara oo halkan gobolka u dhashay, human resource way buuxaan, inay ku talagalaanoo ay noo keenaan ayaan aada uga codsan lahaa.
Isbitaalkii magaalada Boorama waxaana leeyahay waa laa shukri calaa waajibka aynu dhowr jeer ku celcelinay. Waxaana leeyahay waxaad qabateen kolley waa wax bulshada reer Awdal aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay, waana nagu gawaabinaynaa intaa iyo inka badanba inaad nala qaban doontaan.
Waxaan leeyahay gurigiini dareema, kusoo dhawaada Boorama oo waxa weeyaan magaaladiini baad joogtaan. Waxaana rajaynaynaa inaad maro badan oo dambe soo noqotaan idinkoo mucaawinada mid ka badan iyo tasjiilaad ka badan baa noo wada ayaan idiin rajaynayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooga halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama iyo dhakhaatiirta kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala iyo mas-uuliyiintii iyagu horkacayay farsamo yaqaanadani iyagu ka yimiday dalkaasi Talyaaniga.
Waxaan horta maanta halkaas ku nimidnay aan ku sagootiyeynaa cashadan mataqaanaa injineerada, biomedical engineerska nooga yimiday dalka Talyaaniga, in wixii kale dhibana ay noo raadin doonaan, ay noo dadaali doonaan, annaguna aan ka faa'iidaysan doono runtii oo aan si fiicanna u xasan doono. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
You are already part of us, and we hope that you will come back again and again. And secondly, Amoud University is already starting in a faculty of language, where language are.
Maxamedna aad buu noola shaqeeyey imika maaragtay intan ugu dambeysay. Waa waajibna saaran horta, wayna dhiiri gelinaysaa. Imika waxaanu keenay qalab, waxaan laakiin ku fikiraynaa inaanu keenno oo aanu ka codsanno saaxiibadeena inala shaqeeyey ee mucaawineenka noo fidiyey inay kusoo daraan human resourcekii.
Vi ringrazio moltissimo della vostra ospitalità che ci avete fatto trovare.
I think it's possible to develop many, many things step by step, depending to your needs, primary, secondary, and we are ready to help you. Thank you very much.
Isku soo wada duubo, casho sharaftani ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey labadii farsamo yaqaan ee iyagu rakibayay qalabka. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.